Ninkii dhiikar qaba soo dhowow, ninkii macaan qaba soo dhowow, ninkii qaadka qoodhuu ka dilayow soo dhowow. Wadna laftinaga reer Soolow, xoolihii halla na siiyo. Reer Soolow, xoolihii halla na siiyo. Midgeedii leg baa laynoo keena. Maantaynu baddeennii maalina, markaynu maanta baddii dhadhabinay baa lafti nagaa laga iibiyey. Ma dhacaysa taas. Lafti nagaa nimcadaasuu doonayaa. Reer Soolow, lafti nagaa nimcadaasuu doonayaa inuu la cuno. Haa, reerkan saaxiibadayna mas-uuliyad badan ma qaadi karaan. Lafti nagaa yeeli mayno. Waxaan yeelaynaa nimcada baddeenna inaan cunno. Reer Soolow, geel iyo adhiga inoo xoolaha inoo nasiiya. Ninkii dhiikar qaba soo dhowow, ninkii macaan qaba soo dhowow, ninkii qaadka qoodhuu ka dilayow soo dhowow. Wadna laftinaga.
Ku dhaqan mandaqadan SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aan ogeysiinaynaa inaan u keennay kalluun fresh ah oo cadad kasta iyo nambar kasta ay ka heli karaan dadka naga soo dalbadaa. Markaan aragnay baahiyaha kalluun ee ka jira deegaankeenna ama kalluun aan ku habbooneyn, yacnihii sidii standardkii caalamigana aan soo marin, waxaanu ugu talagalnay inaan u keenno kalluun taya leh, nadaafadiisa laga shaqeeyey, kaydyo wanaagsan ku jira, goobaha lagu iibiyana goobo loogu talagalo ay yihiin. Iyadoo aynu ognahay inay nagu safool leedahay bishii barakaseed ee Ramadaan, waxaanu dadweynaha magaalada Laascaanood ku dhaqan aan ogeysiinaynaa inaan u keennay kalluun tayo iyo qiimo jaban leh. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha in xarunteedu ay ku taallo agagaarkan Royal ay ku taallo. Halkaas hadda kusoo dhaweynaa, waana shirkadda Las Fish baanu leenahay magaca la yidhaahdaa. Marka soo dhawaada ayaan leenahay dhammaan dadweynaha.